Saruur waa gabar saruura. Saruur wax la yidhaahdana, adeer macan, ma aanan maqal, lamana xifaaltamayno. Jalaa ka dhahnay, wax ceeba ma ahan. Annagay naga furantaa, annagana naga xirantaa. Cid aan u gafnay iyo gabaraan caynay cidadaan wax dhahneen ma lahan. Okay, adiga haddaad ku hadashid magac Habargidir, haddaad ku hadashid iyo magac Hawiye haddaad ku hadashid, adiga garyaqaan baa tahay, cid kaa hortaagan ma lahan. Cid maanta ku dhehaysa kuma hadashid iyo ma dhihi kartid ma lahan. Okay, maalinkay noqoto giftarre, markay noqoto gabadhan cidda ay ka dhalatay cid ka giftar badan ma lahan. 15 aan kuu tirin karaa oo ayadda ay ka dhalatay oo kuwa shimbiraha dira ah ee waaweyna meeshaan dadka quudiya ah. Mareexaan markay noqoto, magac Mareexaan kor lasoo fuulana, dee giftarada ugu badan maanta meeshaan joogaan waa Mareexaan. Gabadhan hadda ay war iyo dhammaantiis, gabadhan haddii ay ku socoto, nin waxaa tahay yiri waxaan ku hadlaa magac Habargidir aan ku hadlaa, magac Hawiyaa ku hadashaa, nin la yaqaanaad intaba mas-uul waad ka noqon kartaa, waad ku imaan kartaa. Soo wada dadkaada kuwa ugu waaweyn, soo wado, ula imaaw. War magacaan gabadhan ay ku fadhido ma ahan jifo hoose, mana soo aadin. Waxaa ku fadhinaa Habargidir, calankaasay wataan, calankaanaa wadatiin. Mareexaanoo diyaar ma u tiideen geemkan? Waa xaajo rageed. Laakiin geemka haddii lasoo kala dejiyo oo Habargidir gabadhay ka soo degto, gabadhaanna Mareexaan ay ka soo degto, gabadhaan jalay dhahda ciyaarta. Fahmaysa meesha ka imaanaya? Adeer, taasna ceeb maa haddii bahashaan say isku qabato ayaa.
Iisoo ku fi hadalka, waa mahadsan tahay.
Okay, bahashaan say isku qabataana loo dheelaa. Gabadhaan gabar waxaa waaye Rooga Sharmaaka waaye, gabadhaana waa gabar Saruura. Saruur iyo Rooga Sharmaakana game looma dheeli karo. Anigaa kule, gabadhaa kule, Mareexaan oo dhan baa kule, jalaan ka dhahna ciyaartaas. Ceebna nagama ahan, gabadhaasna ma aflagaadeynayno, ciddaasna ma maartay ma aflagaadan, maartay maxaa la ma aflagaadeynayno. Megan, adigaas kale.
Okay, nin horta waa mahadsan tahay. Waxaana dareemayaa hadalkaaga markaan qiimeeyey. Horta nin dhalinyaraha oo kulley meeshaan soo gala dhalinyarada geeyanka ciyaartaa ka mid ahaa tahay, laakiin biyodhaca hadalkaaga markaan qiimeeyey waxaad u eg tahay nin rabloog uu hor yaallo gabadha reer Ugaas Maake ee aad iska dhigaysid inaad u hadlaysid in rabloog ku hor yaallo ama checkpoint. Waxaa kuu soo haray Saruur ma aqaano. Horta Saruur aqoon adiga kaama rabo, aqoon adiga kaama rabo, oo Ilaahay baa mataqaana ka taxadaray. Waa rag laandheerayaala gobolka Banaadir ka doobiya, midabka salkeeda xukuma, xuduudda Habargidi ah. Adiguna nin Mariixaana noqonaysaa. Marka xaqiiqada laysku sheego, nin Mariixaana ayaad noqonaysaa. Waxa aad sheegi kartaa waxa weeye dallad dowladeed anoo ku hoos jira ayaa meel xukumay, ayaan saa noqday, ayaan saas iri. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay anoo fucking qabiilkayga saaran Habargidir gaangi aan cid kasta madaxa uga kaadiyo Garbahaareyda adigu aa ka timid, anoo bakoorada wata soo gala iyo dabaabaad ciidana dufidaydana saaran, Saruur baa anoo saaranba. Marka qabiilku dadna waxa weeye way ugu badataa oo waa ugu caana badan tahay, dadna way ku dhibaato qabaan. Anigu marka waxaan kuu arkaa dadka adiga qabiilka aan Soomaalida inay wacdiyaan la rabay, sababtoo ah Soomaali waa is aragtay, we see each other nicely, si clear. Dowladda xagga iska dhignay, tuutii xagga dhignay, aan is aragna face to face. Waana la is ogaa kaama qaxootiye, xiriya qaxootigoo ka furmay ilaa hadda reeraha ay u furan yihiin waa la yaqaanaa. Nin marka hadal iyo ku dhammaadkiis, anigu reerkaas ma aqaano, reerkaas ma aqaano, macno badan ma keenayso. Gabdhaha waa gabdho yaryar oo ciyaal Xamar ah, game bayna isla degsaneen. Gamekuna sidiisa wuxuu ka go'aa oo ciyaaro giftaro. Haddaa qolkaaga inta giftarra soo saartid, qodobka ay kugu raacaan, hadalka ay caddeeyaan, alleele waxaan dhihi karnaa nimankaasu waa hadal suurtagal ahoo qabiil leedaa Mariixaan loo dili karo. Laakiin ina adeer weli waxa u eg tahay nin dhallinyaraa oo waxa weeye micnihii koombo koombo kale ka riixanaya, qaabkaasay u eg tahay. Gabadhiinaad koombadeedii kula dhegan tahay ood leedahay meeshaan anaa kala faruugee ka carar, oo aan laxan beena u daaraysa. Cid reerkaas lama salaam, lama yaqaano.
Okay, soo gaabay marka dambe.
Deji, anigu waxaan ku leeyahay hadalkaa ka fiirso.
Dhaqan noocaasa mise qof mataqaanaa intuu wax maaragtay qof wax soo dhigsado qof kale uu ka korshaxaayo, dhaqamada noocaasa dhaqamada micnaha Daarood ay leeyihiin mise Mareexaan uu leeyahay ma ahan. Waa dhaqan annaga aad iyo aad oga yaqansano, aad iyo aadna oga xunna. Waxaan naqaano maa dhaqanka noocaas ma naqaano. Micnaha waa adinka waxaad taqaaniin oo adinka nigaara. Waxaa la yidhi nin walba ceebtiisa wuxuu yahay qof kale ku caaya oo waxaa adinka taqaaniin. Taas ka soo tag, taariikh iyo wax baa ka hadashaniyo. Soomaaliya aa arkaysid, calankan buluuga aa arkaysid oo Soomaaliya dhan la wada saaran yahay, bogga koobaad marka saan loo furo Mareexaanoo ka bilowdaa, kan ugu dambeeyana Mareexaanoo ku dhammaadaa.
Taariikhda dhanba Soomaaliya laguu sheegaayo anay iga bilaabataa, anayna igu dhammaataa. 60 sano ee Soomaaliya ahayd xornimo haysatay, 30 sano ka mid ahna anaa talinayay ee Soomaaliya wax u sheegaya. Maanta af Soomaaligan aa qoraysiin iyo waxaan dhan aa meesha wada samaynsiin, haddii aaniga ahayn waxaa ahaan leedeen dad Masaay ah, af kalaad qori laheedeen, luuqado kalaad ku dhawaaqi laheedeen oo af aan la aqoonina ku hadli laheedeen. Ninkii insaxay oo jawgii idin saxay Soomaalinimo maanta inaad ku faantiin ee aad ku baantid ee maanta habargidirnimo af Soomaalinimo aad ku hadashid, ninka micnaha ayaan bara adi waay. Oo maanta cid maanta ani Mareexaan markaan ahay, cid aan maanta aniga kula xifaaltamaya qabiil ee Soomaaliya jirto ma lahan. Cid micnaha maanta aniga aan dhihi karo qabiilkaasa Alla ilahay la xifaaltami kartaa mise kusoo ag fadhiisan karo ma jirto. Sababtoo waxaa ahay ninka Soomaaliya oo dhanbo calamadan ay ka qaateen ee micnaha xornimada ay ka raadinayaan, nin walbo calankaas ka samaystay ninka badaya ah. Taas meeshaa kaga soo tag. Adeer macaan, gabadhan haddii aad rabtiin inaad game la dheshiin, Habar Gidiray adinka ka xirantaa. Muhiimadda waxay tahay anaga gamekan diyaar inoo nahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo is soo abaabusho ee rabta awooddooda inay tijaabiso ee Mareexaan isku soo dhiriirsana, welcome baa leenahay. Meeshaan xifaaltan baa loo joogaa, giftar baa la dirayaa, diyaar baynu u
Waa mahadsantahay.
Saadiqo Saadiqo ugaas, waa mahadsantay, inoo soo gaabi.
nahay.
Liiqana waxba kaa raacay.
Mayo, hal mar hal qodob aan raacinaya.
Hal qof hadaa dhahdo kaa daba dhahaya because adiga ku bilaabatay moota garyaqaan.
Halkaa inoogu jooji.
Maya, laba qodob aan rabaa bis inaan ka hadlay. Niyo horta the first waxa aan ka hadlaynay waa qabiil. Bal dhegeyso, calan kamaana hadlayn, dowladnimo kamaana hadlayn. Soomaaliya waxay soo martay xilli nin walbaa uu qorigiisa afkiisa saarnaa. Bal dhegeyso, hadday noqoto dhaqaalo iyo lacag baan ka hadlaynaa. Wiil dhallinyaraa oo 17 jira oo Hawiyaa ayaa boorash inii qaybinayay in the history. Haddaad dad awood leh ama calan keeni kara ama macdan soo saari kara tihiin, maxaad biyo iyo ceelal u samaysan weydeen dadkaa lagu quudiyo? Waa qodobka koowaad. Tan labaad, haddii aad awood aad ku baani kartaa leedahay, lama rabo dowladnimo waa aqoon. Qabiilba kamaana hadalleen. Haddaan dad dowlad ka sheekaynaya aan nahay, qabiil kama hadasheen. Dowladnimadu waa another issue. We are talking about qabiil, jaahilnimaan ka hadlaynaa hadda. Right now nin walba xaniyihiisuu saaran yahay, nin walba maanta xaniyihiisa fuulay. Ninka inta gurigiisa loogu yimid ya loo qudbeeyey, waxa weeye jeegagoodii oodkicii iyo mataqa xaafadahoodii gacmaha la gelgeliyey, Kismaayo canshuurta lala qaatay, fiiri ma taqaannaa Beled Xaawo inta loogu tegay canshuurta laga soo qaaday, beerihiisii badarka ka baxayay lagu cashaynayay. Yow, waa adiga taariikh anu kala hadli maya nin qabiil ka sheekaynaya, fahmaysaa? Taariikh Soomaaliyeed nin qabiil ka sheekaynaya kala sheekaysan mayo. Haddii taariikh la aadana, nin iga taariikh badan Soomaali kuma jiro. Aniga marka waxa weeye waxaa la yidhi niyow, shalana waa ila orod gaabneed, maanta shalana waa ila tala diida badneed, maantana waa ila orod gaaban tahay. Waxa markay noqoto dagaal iyo in dadku qof walbaa xaniyihiisa fuulo, cid inka liidataa ina ayar ma jirto. Taa aamin, cid inka liidata ma ay jirto. Tusaalahana wuu noolyahay, markhaatigu wuu noolyahay. YouTube-kaad ka soo heli kartaa daawo 500 oo kuwa aad sheegaysa ah oo jirgaamo biyo lagu siinayo oo timaha dhala looga xirayo oo hal qabiil ah oo Mareexaan kaliya ah aan YouTube-ka hadda kaaga daari karaa. 10 nin oo qabiil inta loo soo qabto Habar Gidira oo wax qaldan lagu samaynaya may tusi kartaa? 500 aan ku tusi karaa. Nin marka waxaa la rabaa inaad historyga daawatid, taariikhda la socotid.
Maya, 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 maya.
Waxa weeye macnaha adaan waxba ogeyn inta ababa iska soo tiraadid dad islaameed.
Okay, iisoo gaabi haddaba, iisoo gaabi.
Marka nin muhiimaddu waxay tahay awoowayaashaa la sheekayso, waxa dhan kugu cusub, qabiilkaa kugu yara cusub, taariikhda soo baar, dadka qabiilka lagala sheekaysay, dadka kaleeto soo kala baro. After that email.